Nuuloox baa lagu dhigaa, nanida waa laga cabbaa, nakhroob waa lagu hirtaa, nabdoon waa lagu hodmayo, nasdiin waa lagu socdaa. Nuunkii kale waxaan lahaa nuxnuuxsada aadanuhu nag ebernaafiyo nusqaan naruuraan kuwa filnayn amana naaliyo tanaad nooc kastoy noloshu tahay. Nooluhu waa naxash u joog nagaantiyo waar lehene dadow nuxur waanaliyo naseexadan iga guddoon.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsali allaahuma wslama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, maalin maalmaha ka mida ayaa nin muslima oo deggan dowladaha muslimiinta dowlad ka mida waxa uu go'aan ku gaadhay in uu tago wakhtigii xagaaga ahaa dowlad ka mida dowladaha Yurub. Waxa uu ogaa in badanna uu maqlayey magaalo xumaan badan lagu sameeyo, magaalo dhallinyaradu ay u dalxiis tagaan, halkaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabo badan oo ka cadhaysiinaya ay ku soo sameeyaan. Wuxuu goostay tigidhkiisii, waxaanu raacay diyaaraddii. Markii uu ka degay diyaaraddii ayuu gaadhi tagsi ah qaatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku beegay nin tagsiile ah oo muslima. Waxa uu ku yidhi, ina mari oo waxa aad i geysaa halka ay dadkoo dhammi tagaan. Isaga oo markaa u iljabiyey oo doonaya inuu la fahmo waxa uu doonayo. Ninkii gaadhigii wuu kaxeeyey. Waxa uu bilaabay ninkii dalxiiska u tegey dalkaa in uu ka fikiro goobihii lagu tuman jiray, dumaradii sugayey, goobihii filimaanta, waxyaabihii badnaa ee markaa maskaxdiisa ku jiray ayuu bilaabay inuu sawirto. Muddo markii uu sii socday ayuu wuxuu dareemay gaadhigii inuu istaagay. Wuu eegay, albaabkii wuu iska furay. Waxa uu arkay ninkii in uu geeyey meel aan ahayn halkii uu filanayey. Waxa uu eegay xabaalihii oo meel kasta dhinacyadiisa ka muuqanaya. Waxa uu isagoo cadhaysan ku yidhi, waar halkan maan doonayn, waxaan doonayay meelaha habeenkii lagu nooleeyo ee dadku ay ku raaxaystaan. Waxa uu yidhi, laakiin dadka oo dhammi halkaa ma tagaan, dadka oo dhammi waxa ay yimaadaan halkan oo xabaalaha ah. Ninkii muslimka ah damiirkiisii ayaa dib u noolaaday. Waxa uu dareemay erayga uu leeyahay ninkaa darawalkii in uu yahay farriin uu isagu garan waayey, shayddaanna uu ka mashquuliyey. Markaasuu wuxuu go'aan ku gaadhay degdega in uu erboorhkii dib ugu noqdo, dibna uu dalkiisii ugu noqdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu toobad keeno. Walaalayaal, qisadan waxa aynu ka faa'iideynaa in farriinta yar ee qofka muslimkii uu nolosha u gudbiyo walaalkii ay suuragal tahay in ay beddesho nolosha. Waxa aynu ka faa'iideynaa qof kastii in uu yahay farriin wade ama dacwad wade diinta inuu faafiyo, hadba inta uu karayo inuu kaga qayb qaato laga doonayo. Waxa aynu ka faa'iideynaa haddiiba shayddaanku uu wakhti wakhtiyada ka mida ku mashquuliyo, haddii uu maskaxdaadii iyo damiirkaagii awdo oo markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusuustiisii uu kaa qariyo, waxa aad ogaataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu mar kasta ku eegayo oo uu ku arkayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu dunida kuu keenayna mar kasta uu kaa doonayo. Marka dacwadda iyo diin faafintu ma aha sheekh iyo qof markaa masaajid fadhiya keliya wax laga doonaye, qof kastaa majaalka uu ku jiro in laga doonayo ay qisadani inoo faa'iideynaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo dad dacwadda u shaqeeya. Inta aynu barnaamij kan la mida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.